Gabadhan gabadha lala qabaa sixirta, markaasaa afka ka burina. Waxa weeyaan heblaa i sixirtay. Yaa kuu sheegay? Jinni hebel ka horkada. Ka warrama, ka warrama, Ilaah idinku dhaashay. Hebelaa carruurkayga dhibay oo isixray. Yaa kuu sheegay? Jinni hebelka kor hadlay. Haddaad ogaa lahaydeen magaaladaas dhibka arrintaas ku haydo. Deris waxaan naqaanaa kala go'ay, waa laba guryo iska soo horjeeda, markaasaa xal loo waayey. Waana sixreen. Yaa iniin sheegay? Gabadheennaan jinni ka kor hadlay. Waxaan naqaanaa qaraabo kala go'day. Xuu kaa baashay? Waa isixray. Yaa kuu sheegay? Jinni ka kor hadlay ninkan. Saaxiibbo aan laystusi karin. Yaa kuu sheegay? Jinni. Qofkaan inuu ku sixray ama dhib kuu geystay, jinni, shaydaan qofkan ka kor hadlay. Fiiriya, Ilaah idinku dhaasheen waxaas aawa dadkaas caqligoodii. Dadkaas shaydaanay inta dhegaysteenay taladiina qaateen, markaasay kuna shaqaynayaan. Markaasuu kula collaytama, markaasuu qof muslima ku jereexayna uu leeyahay saaxirad, shayaadiintaad adeegsataa, waa isixir. Qof muslimu ku jereexayna, waa kula collaytama, taladii shaydaanku ku shaqayna, waa ceebayna, waa isixiruu leeyahay. Yuuna ka soo qaatay? Shaydaan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan rabaa biidni illaahi tacaalaa khadiibka xafidahullah khudbada uu aqriyey oo ahayd khuduuratu daacati shaydaan, shayddaanka oo la addeeco khatarta ka dhalanaysa iyo weliba asbaabaha iyo waddooyinka uu marayo shaydaanku, waxyaalaha uu adeegsanayo. Khudbadaas kelimad yaroo ka mid ah rabaa ina tacliiqmaha khudbadoo dhan. Haddii la yidhaha khudbada ha la tacliiqiyo, hal saac iyo ka badanay noqone, laakiin hal masaloo ka mida oo aan la yaabay khatarteeda aan rabaa inaan bal isku baraarujinno. Ugu horrayn, shayddaanka waa cadowga koowaad ee banu aadamku uu leeyahay. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaalaa markuu abuuray Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa, jannadana uu dejiyey, wuxuu ku yidhi: "Yaa Aadamu, inna haadaa caduwun laka walisawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa." Midkaan waa shayddaankii, adiga iyo xaaskaagu cadow idinku yahay, jannadayuu idinka saarin, wuxuu ka shaqaynaa dhibkiinna. Haddii jannada uu idinka saarana, markaas waa dhibtoonaydaan. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay cadowgaas meesha cadownimadiisu ay gaartay inuu ku dhaartay inuu banu aadanka u fadhiisto siraadka mustaqiimka. Siraadka mustaqiimka waa diinka xaqa ah oo qofka muslimkaa ragcad kastuu tukanaya uu leeyahay: "Ihdina siraat almustaqiim", Ilaahuw jidka xaqa i waafaji oo jannada taga oo raalli ahaanshaaga lagu gaaro. Waxa uu ku dhaartay inuu jidkaas mustaqiimkaa u fadhiisanaa oo uu dadka seejiyo in ay qaadaan dariiqa xaqa ah oo Ilaahay rilladiisa ay ku gaarayaan, adduunkana Ilaahay ku ilaalina, markaas aakhirana jannadiisa uu ku dejinaa. Ilaah wuxuu yidhi shaydaan isagoo nooga warramaa: "Qaala fa bimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim." Ilaaha weyn wuxuu noo sheegaa inuu ku dhaartay inuu banu aadanka u fadhiisanaa jidka toosan. "Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin." Ilaah wuxuu yidhi Ibliis wuxuu ku dhaartay dadka inuu uga imaana horay oo aakhirada uu ka soo galaa oo uu aakhirada qaflo uga ridaa, si ay u arkaan aakhirada wax fog inay tahay, qaar uu ka shaki gelina xisaab iyo bacfiba inuu jiro.
Waxaan uga imaanaa u leeyahay xagga gadaaloo adduunyada shahawaadkeeda ayaan u qurxinaa si ay awooddoodoo dhan iskugu geeyaan adduunyada uun. Waxaan uga imaanayn dhanka midigyaalkoo daacaadkaan ka fogaynaa daacada Alle. Dhanka bidixdana waa uga imaanaho macaasidan u qurxinaa. Waxau ku dhaartay shaydaan agarka banu Aadan inaysan Ilaahay ku shukrin, sidaasuu ku dhaartay Ilaah weyn subxaanahu wa tacaala. Sidaas daraaddeed, maadaama uu yahay cadowga ugu weyn ee banu Aadan uu leeyahay, wax alla waxa cadowa ee banu Aadanka ku yimaadaana asagay farac ka yihiin oo waa junuuddiisa qayb ka mid ah, waa wax asaga addeecay. Maadaama dhibka banu Aadan adduun iyo aakhire ku yimaadaa uu yahay midkaas ka yimaada cadowgaas, Ilaahayna uu yahay mid naxariis badan, Ilaahi weynaa kitaabkiisa wuxuu nooga digay shaydaankaas inaan raacno. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala aayadda Suuratulbaqara 168 wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas kuluu mima fi lardi xalaalan dayiba walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan. Ilaah weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wardadow, dhulkan risqiga xalaasha oon ku abuuray iska cuna, anaa inin abuurtay, anaa inin risaaqa, shayddaanka tillaabooyinkiisa ha raacinina. Innahu lakum caduwun mubiin, wuxuu inin yahay cadow cad oo aan geed ku soo gambanayn. Haddaad addeecdaan muxuu idin amraa? Innamaa ya'murukum biasuu'i waalfaxshaa'i wa an taquuluu cala Allahi maa la taclamuun. Shaydaan wanaag dadka ma amro, wuxuu amrayaa waa xumaanta, waa fuxshiga, wuxuu amrayaa inaad Ilaahay ku been abuurataan. Ilaah weyn subxaanahu wa tacaala aayadda 208aad ee Suuratulbaqara wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. War mu'miniintow, diinka wada qaata, diinta lug ha gershannina, lugna bannaanka ha dhigannina, qayb ha qaadanina, qayb ha ka tegnina, waxaad wada gashaan islaamnimada wadagala. Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaani, shaydaankana tillaabooyinkiisa ha raacraacinina, innahu lakum caduwun mubiin, cadow cad uu iniin yahay. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala aayadda 142aad ee Suuratulancaam wuxuu leeyahay: wa min alancaami xamuulatan wa farsha kuluu mima rasaqakum allah walaa tattabicuu khuduwaati shaydaani innahu lakum caduwun mubiin. Ilaahi weynaa wuxuu iniin abuuray xoolaha, geela, ariga, lo'da, waa nicmo, kuwo waaweyn oo la rarta iyo kuwo yaryar. Risqiga Alle cuno, Alla idinku risaaqay, ha raacinina shaydaanka tillaabooyinkiisa, cadow cad uu iniin yahay. Suuratu Nuur aayadda 21aad Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaydaan fainnahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. War dadka iimaanka lahu, ha raacinina tillaabooyinka shaydaan, maxaa yeelay shaydaanku wuxuu amraa waa xumaan iyo faaxisho, wanaag ma amro shaydaanku. Ilaah wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala shaydaanka qofka addeecaa waa qof khasaare rasmiga khasaaray, khasaare cad uu khasaaray, adduunku ku khasaaray, aakhirana waa ku khasaaray. Suuratu Nisaa, Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo warramay shaydaanku dadka awaamir inuu siinaa, dariiqa xaqaana uu ka lumaynaa, Ilaah wuxuu yidhi: waman yattaqid ishaydaana waliyan min duuni illaah faqad khasira khusraanan mubiina. Qofka shaydaanka ka dhigta weli uu addeeco wuxuu khasaaray khasaare cad oon ka soo laabasho lahayn. Haddaba shaydaanka Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala cadaawaddiisa markuu noo sheegay, wuxuu noo sheegay muxuu nala rabaa, halkee noo wadaa shaydaanku. Wuxuu nala rabaa adduunka inaan ku noolaanno caro Alle, isnacayb, cadaawad, isdilid, qaraabogoysnimo, gafuurka laysku tuuro, dhabarka laysku jeediyo, qaraabadu iswada goydo, dariskuna isnaco. Intaasuu adduunka rabaa. Qalbi gubanaya ee xasad ka buuxo, ee cuqdad ka buuxdo, ee aan seexan karin inuu dhammaan quluubta ka dhiguu rabaa, wax kale ma rabo, saasuu adduunka rabaa. Ilaah wuxuu yidhi: innamaa yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaah wa can isalaati fahal antum muntahuun. War shaydaanku meeshuu idin wada ma taqaanaa? Wuxuu rabaa dhexdiinna cadaawad inuu dhigo, isnacayb inuu dhigo. Wuxuu adeegsadaa oo ka mida suuqiisa maandooriyaha, wuxuu adeegsadaa qamaarka, hadba asagoo casriga markaa socda qamaar la soconaya keensanaya.
Wuxuu doonayaa dikriga Alle iyo salaadda uu idinka fogeeyo. Ma ka haraydaan cadowgaanu Ilaahay leey? Ilaah weyn wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala aad aakhirana meeshu noo wada waa naarta saciira. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ina shaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. War shaydaanka cadowu inuu yahay cadow ka dhigta. Cadowgaaga adiga oo ka digtoon oo ka cabsanaa oo iska ilaalinahu ku halaagaa oo dhib inuu ku gaarsiiyo uu ku talagalaa, ka warran haddaad hoggaanka u dhiibato? Waxa weeyaan waa cadowgiinna, cadowka dhigta. Wuxuuna dadka asaga kooxdiisa herraaca ugu yeeraya naarta saciira. Waxaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala asbaabaha uu adeegsado, asbaabaha ugu khatarsan ee suuqiisu ku baxo waa dadka inuu isku diro. Waana meesha aan kelimadda uga dan leeyahay maanta. Suuqa uu ku kaco ee uu ka laba qarxo ee asaga badeecadiisu ku gadanto waa dadka muslimiinta in la isku diro, laysnabcaysiiyo. Soo ma jeedid? Ilaah wuxuu leeyahay subxaana: ina ashaydaana yanzaqu baynahum, ina ashaydaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Shaydaanku dadka waa isku diraa, dhexdooduu fasahaadinaa. Shaydaanku insaanka cadow cad ayuu u ahaada. Insaanka asagaan dareen lahayn ee waa cadow cad oo halaagaya. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala waa mid noo naxariis badan, waa mid noo digaya, waa mid dantayada noo sheegaya. Shaydaanku wax kasta oo uu adeegsado hadduu is yidhaah soco maayaan, marnaba kama quusto isku diriddu inay soco weydo. Waa meesha suuqiisu ka baxo, inuu dadka isku diro, qaraabo isnacsiiyo, darisku kala guuraan, labadii hawendad iskugu sokoyday ay kala tagaan, marna kama quusto. Suuqaasuna ma xirmo mana gadmi waayo. Sidaas darteed xadiis saxiix Muslimka fiiri, nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi markii jasiiradda Carbeed Ilaahay muslimiinta gacanta u gelshay ee Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii ansaar iyo muhaajiriin hoggaanka u qabteen, towxiidku sayid noqday, sunnadu sayid noqotay, daacada Alle kor noqotay, shirkigii god la geliyey, bidca aysanba jirin, macaasidu baaba'day, shayddaanku waa niyad jaba. Shirki iyo gaalnimadii amay soco waayeen waa niyad jaba, laakiin miduusan ka niyad jabin inuu isku diro. Imaam Muslim saxiixiisa waxaa ku sugan Nabi Moxamed inuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina shaydaana qad ayisa an yacbudahu lmusalluuna fii jasiirati alcarab. Shaydaanku waa ka quustay waana ka niyad jabay in dadka muslimiintaahu jasiiradda Carbeed asaga ku caabudaan. Waa ka niyad jabay, towxiidka babbanayuu arkay. Laakiin muxuusan ka quusan? Walaakin fi taxriish, walaakin yascaa fi taxriish. Laakiin muxuu ka shaqaynaa? Inuu isku diro. Waana middaas midii dhacday saxaabadii ugu qiimaha badneed dadka ina dhiig iska daadiyeen. Taas marna kama quusto. Waa meesha suuqiisu ka qarxo. Haddaba hal shay, qofku waa dhici kartaa inuu fahmi waayo, ku qaldamo, shaydaanka addeeco. Dadka gobol inay shaydaanka u haystaan midka jinka. Shaydaan haddaad maqasho waa jinniga gaalka, jinniga gaalkaa la yidhaha shaydaan. Dadka gobol markaa hadday intaas kaliya u haystaan shaydaanka, khalaas, waxa dhacda inay ku qaldamaan oo markaas banu aadan qof ah oo uu isagu hebel hebel u yaqaan markuu xumaanta ugu yeedho, shirkiga ugu yeedho, dhiigga muslimka ugu yeedho, fisqiga iyo zinada ugu yeedho, inuu u qaato qof caadiya oo uu ku qaldamo waa dhacda. Wax la yaab le maaha, waa lagu qaldamaa. Laakiin bilaahi calaykum, wax la yaab le ma waysan ahayn shaydaan hadduu kuu yimaado oo uu ku yidhaahdo aniga shaydaanan, jinni gaalahan ama jinniyana aniga, saas iyo saasaana jirtee yeel, oo aad aqbasho, ka warrama? Qofkaasu caqliguu leeyahy ma la dhihi karaa? Macnaha qofkii hadduu meel kale u soo maro oo qof banu aadana oo uu u haysto qof caadiya u soo maro, waa ku qaldami karaa, soo maaha? Laakiin ka warrama hadduu inta u yimaado yidhaha aniga dhegayso, aniga shaydaana, jinniyaan ahay, jinni gaal ahaan ama jinni muslim sheeganayo mujrimaana, jinniyaanahay, saas iyo saas yeel, qofkiina uu yeelo, muslimna uu sheegana, ka warrama? Wax la yaab le mata. Qofkaasu cudurdaar ma leey? Ma la dhihi karaa qofkaana waxa weya waa ku qaldan? Ma dhici karto. Ka warrama saas hadday dadka isku wada naceen, iskuna u kala go'een, derisku isku naceen, qaraaba isku naceen, saaxiibana isku naceen, halkay ka dhacdaa?
Markaan sheega kulligiin waa ka markhaati kacayda. Fiiri shaydaankii mogta asaaliibtiisu waa badanta. Qofaa xanuun qabana, qofkiiu ka dul hadla. Wadaad mufsid ah, mufsid weeye, waa la hubaa in mufsid yahay, aa la hadla ula idinka magaca adiga jinni. Markaasuu leeyahay hebel hebela la yidhaah. Ma gaalaa tahay mise muslim? Markaasuu leeyahay gaalaan ama muslim ahay, wax labada sheegta gaalay u badan yihin. Xaad qofkan u dhibe? Qofkaan hebela igu soo diray, sixira ii soo dhibay, meeshaanan ku aas. Ilaahay ma kugu ogi? Fiiri, waa shaydaankii la hadla. Ilaahay ma kugu ogi? Waa igu ogi. Run sheeg. Rumaan sheega. Khalaas. Markaasuu leeyahay qofkaan hebelaa hebel ku soo diray, gabadhan gabadha lala qabaa sixirta. Markaasaa afka ka burina, waxa weeyaan heblaa i sixirtay. Yaa kuu sheegay? Jinni hebel ka horkada. Ka warrama, ka warrama, ilaah idinku dhaashay. Hebelaa carruurkayga dhibay oo isixray. Yaa kuu sheegay? Jinni hebelka kor hadlay. Haddaad ogaa lahaydeen magaaladaas dhibka arrintaas ku haydo. Deris waxaan naqaanaa kala go'ay, waa laba guryo iska soo horjeeda. Markaasaa xal loo waayey, waana sixreen. Yaa iniin sheegay? Gabadheennaan jinni ka kor hadlay. Waxaan naqaanaa qaraabo kala go'day. Xuu kaa baashay? Waa isixray. Yaa kuu sheegay? Jinni ka kor hadlay ninkan. Saaxiibbo aan laystusi karin. Yaa kuu sheegay? Jinni. Qofkaan inuu ku sixray ama dhib kuu geystay? Jinni, shaydaan qofkan ka kor hadlay. Fiiriya, ilaah idinku dhaasheen waxaas aawa dadkaas caqligoodii. Dadkaas shaydaanay inta dhegaysteenay taladiina qaateen, markaasay kuna shaqaynayaan. Markaasuu kula collaytama, markaasuu qof muslima ku jereexayna uu leeyahay saaxiraad shayaadiintaad adeegsataa, waa isixir. Qof muslimu ku jereexayna, waa kula collaytama, taladii shaydaanku ku shaqayna, waa ceebayna, waa isixruu leeyahy. Yuuna ka soo qaatay? Shaydaan. Qofkaasu qofka ugu horreeya soo gelaya soo maahan xadiiska Imaam Axmed uu musnadkiisa ku wariyey ee nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man ataa kaahinan ow caraafan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofka qof wax sheega u taga ee warka uu sheegaya ka rumaystaa, diinkii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu alay slam waa ku kufri. Dadka wax sheega, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay shayaadiinta jinniga wax u soo sheega, jinnigaa la shaqeeya si dadku ay u rumaystaan oo mararka gobol warka ay sheegaan run u noqdo. Ilaa maalin walba hadduu been sheegaa wax laga qaadan ma. Waxaa caawiya jinniga. Jinnigu wuxuu samaynaa qofkan baadiya ka maqan, baadidii qof jinnigu waa socdaa, baadidii kaa maqneed meel meeshaanu ku soo arka. Markaasuu qofka wax sheega u sheega, qofkii hadhow leeya baadidii meel heblay jirta u leeya, meeshiya laga soo hela, asagaana soo arkay iyadoo meesha taalla. Markaasa leeya alla qofkan wax waa ogi, waa caawiya. Wuxuu nabigu noo sheegay sala allah alay slam waa iskorayaan samada ta midba mid koro, maarata dadka shubka guryaha shuba, midba mid inta koro oo samada agteeda tagaanay malaa'igta dhegaystaan. Sanadan malagii roobka wuxuu leey meeshaas roob ku shubaa leeyihi, markaasuu soo sheega. Nabigu wuxuu yidhi sala allah alay slam kelimadda markuu maqlo shaydaanka ugu sarreeya kan ka hooseeya u tuura, kan ka hooseeya kan ka hooseeya u tuura. Markaasaa lagu tuuray shihaabka gantaalka xidiga habeenku waa aragteen walalalalala dhaca soo maar gantaalo wey shayaadiinta lagu dila. Jinni tuuran tuurta uga dhac waa kuwa Soomaalidu yidhaahda jinni meel tuuran, waana saasba xadiiskaa sheega. Nabigu wuxuu sheegay sala allah alay slam marka gobol isagoon kelimadii dhiibinu uu ku dhaca, markaasuu gubana. Marka gobolna kelimadii isagoo dhiibay kadib uu ku dhaca. Marka kelimadii fakato wax sheeggii u sheegaa jinnigu. Qofkii wax sheegahaya dadka u sheegaa sidii u dhace. Markaasaa dadka o dhan waxay leeyihin hebel wax ma oga, marna kaa dhegaysama, waa hebluu sheegay sidiiyayna noqoto. Waa kelimadii uu soo dafay. Nabigu wuxuu yidhi sala allah alay slam 100 beenoodu ku dara, dadku ku baraarugi maayaan, baadilkay u dhega nugulyihin. Ujeeddadu marka waxay tahay dadka wax sheega qofka u tagee ka rumaysta diinkii Nebi Maxamed sala allahu alay slam waa ku kufriyu yiri nabigu sala allahu alay wasalam. Dadka wax sheegana meesha halaaggu uga yimid ee qaladdu waa maxay? Jinnigay talada ka qaadanaya. Ka warrama jinnigii toos qofka uga qaata oo rumaysta, shaydaanka jinnigiiba qofka toos talada uga qaadana, ka warrama, miyuusan diinkii nabiga ku kufri? War waxaasu wax muslim ku hadla maaha, oo wax muslim ku dhaqma maaha, oo war shir la keeno maaha. Ee qofkii Ilaahay rumaysano, maalinta qiyaama rumaysan, dadkan Sharaftooda ha nabadgelsho. Hebelaa isixray iyo heblaaya isixirtay, Allaha alle hadduu yahay mar dambe yaa lagaa maqal adoon daliil u hayn. Ilaahay haddaad rumaysan tahay, shaydaan warkiis dadkaa u soo qaadi oo qof muslima ha ku maagin oo qof muslima ha ku jareexayn dad Ilahay rumaysan tahay. Subxaan Allah, war waa maxay caqliga saas u shaqayna? Hay tahay shaydaana ii soo sheegay. Shaydaan warkiisee u rumaysanay adoo qof muslima ah? Waa cadow, wuxuuna kula rabaa naarta jahannama. Marka kelimadayda ujeeddadeedu intaas ayay ahayd. Waa in qof kastoo naga mid ah qofku arkaba yidhaha shaydaan warkii, qofkii sheegayoo la arko waa in la yidhaha: ma shayaadiintaad adugu rumaydaa warkooda? Ma shayaadiinta warkoodaad addeecdaa? Ma shayaadiintaa talada ka qaadataa? Waa maxay waxaad noola timid? Haddii qofka markuu warka soo sheego ummadoo dhammu ku inkiraan, waa baraaruga markaas. Laakiin wax la yaab la weeye sababta qofkii haddee aniga jinniyaana qofkaanaan dhibay hebelaa isoo diray rumaystay, wax la yaab la wey, wax la yaab la wey. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.